Iyo iskuul iyo hub iyo wax toona lahayn yayna difaaceen. Marka innaguna waa inaynu difaacnaa kuwa inaga dambeeya, insha Allah bidmillaahi kariim. Inta xalaashaa baan la hadlaya, la hadli maayo nin la biyogeliyey, la hadli maayo nin imaanla, nin tuuga la hadli maayo, siyaasi la hadli maayo, qurun iyo qashaabiir la hadli, dadka xalaashaa baan la hadlaya. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Etoobiya ninkii hilib ceedhin oo walaac weyn ka muujiyey amniga Hargeysa, ila wax laan la yaama jirtee, walaac weyn buu ka muujiyey in xarakaad diiniyana ay ku soo galaan oo xuduud ma lihiin Soomaaliya, xuduud ma kala lehe, ay soo galaan oo Addis Ababa uura kaga dhigaan. Marka maamulkii ninkii hilib ceedhin iyo sirdoonkiisiiba waa walaac weyn bay ka muujiyeen halkaa in dhibaato iyo ururo diineeda ay soo dhex galaan oo ay aakhiro u diraan. Batroolkii malaa iska dhuuqayeen de yaa waa yahay. Markaa dowladda Etoobiya waa yaaban tahay, wixii allaale waxay isku hallaynaysay iyo wixiiba aakhiro. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale aan halkan idinku hayaa, ninkii Ciro ee mudhuxsanaa ee Switzerland iyo wareegaalaysanayey, wuxuu Switzerland ka yidhi wadinkii maqlayey, dowladda Etoobiya waa inay maranbiyood heshaa, weliba Saylac iyo Lughaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu koranka ku haysan? Kolan dhaqle maxaynu ku eryanaya? Warqadda yaroo la cararay caalamkuu ka leeyahay kani oo la dul taagan yahayba. Waa in Etoobiya marinbiyood ay heshaa. Kaalayo adigu sii dee, intaas adigu kaalaydo, kaalayoo sii. U malayn maayo 2 sannadood inaad laacayso. Waa in dhagax lagugu dilaa Ciro, dhagax. Taasina ilmaadareeyaa waa qodob. Qodobka kale, telefoon ayuu ugaaskii Ciise iyo gandayaashiisii ku wareeriyey. Werererererere werererererere wererererere. Ugaasku ka qaban waa, gandayaashaa ka qabtay. Maxaad rabtaa bay idhahdeen. Maya, inaynu wada hadallo. Ma wada hadal baa jira oo waddadii ha raqlaysay? Dux ka qaad, wax badan baa daftiray daar masaajidahe, naf ka qaad. Waanigii kula hadlaye, way raqlaysay, soo waabi dee. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo Soomaaliya waa taa. Midda kale, Sheekh Mustafe oo dagaal culus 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 ay Hargeysa la gashay. Anigu shalaan idiin sheegay, nin kasta oo ka hadlaya halkuu joogaan idiin sheegaya waa Hargeysa, ama Hargeysu ka soo jeeda, ama qurbaha jooga, ama meel kale jooga. Waayo 400,000 oo hay-adood oo nooc walba leh oo qurun iyo qashaabiir wada yaa Hargeysa degan. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Dagaal culus ayaa Sheekh Mustafe lagu soo qaaday. Sheekh Mustafe message-ka wiinoo dhiibi, waanaynu qaadanna. Wataa Burco ka bilaabantay. Shalaan idiin sheegayay, weli ma dhadhowa waxa bilaabmaya, waxa loo kala waxaad arkaysaa Isaaqoo dhiig isku qubay, waayo waxaa loo kala baxaya gaaliya Islaam. Tani ictiraaf maaha ee waa dhaqan iyo diin weerar lagu soo qaaday. Marka waa in la isu taagaa. Wuxuu yidhi dadka caqligooda today maanta ka fekeraya iyo wuxuu cuno, adeer, tani way ka weynta. Marka waxaan leeyahay Sheekh Mustafe, rag reer Hargeysa ah ayaa waxay yidhaahdeen shiikh shiica ah ayaa waxa lagu dilay Sacuudiga, lagu deldelay, Sheekh Mustafena ha la deldelo. Horena nin reer Hargeysa baa wuxuu yidhi Coldoon magaalada bartankeeda ha lagu toogto. Waa ogeydeen. Eeg inaanay diin haysan baan idiin sheegaya magaalada Hargeysa, oo nin layaa Jaamac Muuse Jaamac uu dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii yaa. Markaa Sheekh Mustafe waxaan leeyahay, Wallaahi cidda allaale ciddii u dhowaata waxaad ogaanaysaan koonfur ilaa waqooyi inay uura noqonayso. Ogaada taa ku saacido kusoo toosta. Waa mideeyihii islaamka. Maseejkii koonfur ayaad ka doonaysayna wakaa yidhi wataa dagaalka culus lagu qaaday shalay. Muxuu yidhi? Ilaahay caafimaad ha siiya Karkariye. Wuu intiiba wuu aamusnaa, wuu xidhxidhanay, dagaal buu diyaargaroob. Waa yahay. Waxaad caayay oo si xun u soo galay mid ay isku reer yihiin oo isku Garxajis yihiin oo Ibraahim Dufle la yidhaahdo oo Australia jooga. Ninka aan taariikhdiisa idin siiyo, horena waan idin siiyey markuu Koran Dhakle heegada u ahaa. Ninkaasi in hooyadii Saxaaq tahay baan filaya, ma hubo. 1994, been idiin sheegi maayo, Koran Dhaqle dagaalkii Maryaalool sagaal ay ku jirto hooyadii, Ibraahim Dufle hooyadii, ayuu da 30 ku soo tuuray iyagoo xaggan toon u qaxaya. Wallaahi fargeetaa lagu ururiyey hooyadii. Kii hooyadii da 30-ka ku dhiftay fargeetada uu ku ururiyey ayuu nacamleynaya. Horta aayihiisu inuu Sheekh Mustafa daahiyo cidduu doono wax ka sheego wakaa. Waxaa kaloo hadlayay oo aalad ka hadlayey Cali Duulduulkii la odhan jiray ee Salomadow. 7 jeer buuba Sheekh Mustafe ka wenye. Waa ninkii aan taariikhdiisa idinka sheekaynayey ee magaalada Habaray Hashay ee carriga Cayn saca dhalaya ee wadaadada Maxamed Muuse ku dhegadeeyey ee sacii dhalayay ninkii lahaana bireeyey, lo'diina xaraashay ee uu looba ka dhaartay ninkaa wadaadada Maxamed Muuse. Horta ninka Sheekh Mustafe waxa ka sheegaya waa ninkaa Mayeedhaanka macdantii ka baadhee biyogeliyey. Haddaba Hargeysuu jooga, ma dhaafi karo. Ay dheerkii marka la qaxayna magaalada la yidhahda Habuure 98 inay 99 ahayd baan filaya ayuu inan yar ku guday. Dabeete dilaa la silo, wuu baxsado, Gawla Laale iyo meesha iyo Buuhoodluu galayba dagaaladiioo socda. Cali Duulduulna waa ninka noocaas. Marka Isaaq waxaan leeyahay, caadi inoo kala saara nimankiina Jaamac Muuse Jaamac ee qurun iyo qashaabiirka ah ee masiixida iyo qurunka iyo qashaabiirka wadee dhaqanka iyaga ku weerarayo iyo inagu is arkaynaa. Nin baa usoo baxaysaa magaaladan Hargeysana wey waa magaalada nalaga gumeeyey ya. Marka waxaan leeyahay, Sheekh Mustafe ummadda Soomaaliyeed baa u kacaysa. Mudaharaadka Burco ka socda ee uurada dhigay ee lagaga soo hor jeedo qurun iyo qashaabiirka Cira wado, ninkii aanu doorannay midnimada iyo muslimnimada iyo dadnimada aanu doorannay waxa uu wado, bal aan eegno uurada kacday yaa.
Galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Shacabka ayaa sida arkaysaan dadka ayra ku gubay, inkastoo ciidanka boolisku ay mar dhoweyd kala eryadeen, balse haddana galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco.
Maarata.
Shacabka ayaa sida arkaysaan dadka ayra ku gubay, inkastoo ciidanka
Taasina waa taa. Midda kale, Yuhuudda waxay Ciro weydiisay culimada waaweyn ee waqooyiga ku nool in magacyadooda loo soo gudbiyo. So far waxaa la gudbiyey Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe iyo niman Burco joogo oo Maxamuud Guuleed ku jiro ixtisaam ay ku sheegayeen. Waa la gudbiyey magacyadoodii, way gudbiyeen magacyadoodii, waa la gudbiyey.
Wuxuu yidhi in nin kasta oo dadka kicin kara ama se dadku ay dhegaysanayaan wuxuu sheegayo magacyadiisa noo soo gudbiya. Ka warrama. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, shirkii Sacuudiga ee bisha shanaad, bisha shanaad shirkii Sacuudiga wuu yeelay markii hore, imikana wuu ka noqday Ciro. Ya wuu ka noqday, wuxuu uga noqdayna isagaa sheegi, cidiba weydiin mayso, annagaa tegi oo waxa naga maqan la fadhiisan meesha iyo waxay doonayaan, ila waxay doonayaan iyo waxay diidayaan garan maysidii. Waa nimankaa ariga Ciise qalqalanaya, qaranna isku sheegaya. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, bal shirkii aad diiday ee Sacuudiga cidda ku weydiinaysa aanan garanayn ba anigu, cidda ku weydiinaysa ma garanayo anigu. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, afar albaabadii oo dhan Hargeysa, albaabadii oo dhan afartii kooneba oo laga soo xidha. Etoobiyagay leeyihiin Etoobiyaanu walaalanaa. Wataa Ciisiya Samaroon waad aragtaa uuro Harti hadalkiisa daa, iyagana Burcano waad aragtaa uuro. Bal xaggee loo socdaa? Su'aal jawaab leh. Wax ka hadlaya maad aragta? Gurtaay, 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 wax ka hadlaya. Ka warrama, miyaanay cajaayib ahayn? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanay Hargeysa oo keliya isku soo ururin? Xaggee loo kacaya? Waa 50 kilometers oo ka sokaysa halkan dagaalada ka socdaan. Midda kale, waxaa jiray wax la yidhaahdo nafsi. 88-kii waa tii uurada aanu kaga dhignay waqooyiga, meehanaabka iyo waa kii adduunyada ka dhacay. Koonfur baanu tagnay, waxay noogu yeedheen xabadi keenta. Balda dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa taariikhdu iyadaa dib isu soo celisa, taariikhdu iyadaa dib isu soo celisa. Waxmun baan idin tusaya anigu inaan la kibrin. Xabadi keentay baa nalagu yidhi Xamara airconditionka iyo qabowga iyo macmacaanka iyo waxa laga cabayo, annagana injir baa nagashay. Xabadi keentay bay noogu yeedheen. Waxaanu annaguna ugu celin waa berigii dadaan dadka ahayne xabadi sugtay. Koonfur wixii ka dhacayee dambe wadiga arkay, qaraxoodii baan markaa ku wiirsan. Qaraxa koonfur ka dhacaya intay iyagu qaboobeen, haa Xamar ha gubato caynkan kii lagaa helay ma lagugu horay. Waatan xagga loo soo duducay imika, koonfurina soo iftiimaysa. Isu geeya uun idinku kala gurta, idinku kala gurta. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ila cidina ka isgaran mayse. Hargeysa uurooyinka ka kaca eedhade waad arki doontaan. Waaya, bal waayahay. Markaa Soomaaliyeed markay halkaa maraysay, ninkii shaambadda isna sitay ee madaxweynaha sheeganayay meey? Meel allaale meeluu maraya miyaad aragteen? In dhex loo dhiibo dowladda Soomaaliyeed waa haddii Soomaalinimana la doonayo dee, oo ninka waktigiisa wuu dhammaaday, dhex loo dhiibo oo Sacuudigaa laysugu tago oo qolo waliba waxay ka cabanayso lagar naqsado, miyaanay ahayn? Inay lagar naqsado miyaanay ahayn? Xaggee lagu socdaa? Waa hagaag. Bal markaa waxayno aynu isweydiinaynaa, Soomaaliyeed, cadow iyo nacab ayaa dhulkeenna la siinaya. Itoobiya Inay marinbiyood hesho xaq bay u leedahay. Oo marinbiyoodka yaa leh? War bal waxayna haysta eega. Miyaad aragtay nin baddiisii iyo dhulkiisii cadow siinaya? Halaale wax ka soconaya ma jiraan. Dad baa leedahay, dad baa leh, maaha waxaad adigu leedahay. Ummad baa leh Soomaaliyeed. Qaanse iyo leeb iyo seef iyo waran yaa lagu qabsaday dhulkan. Hadiyad looma siin, hadiyadna loo bixin maayo. Ku seexda oo ku soo toosa. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal waa yahay wadaadka Shiicada aan idiin saaro. Soomaaliya afkeeda inaan der kala haysan weyde. Eeg, anigu waan idiin sheegay, magaaladan Hargeysa la yidhaahdo wax Isaaq ahoo ku nooli ma jiraan. Ay, waa inaad uuro kaga dhigtaan, uuro, uuro kaga dhiga, uuro. Waxay ku leeyihiin uuro in lagaga dhigo weeyaan. Waxay ku leeyihiin bal ilmaadeerayaalo, bal nin Etoobiyaan oo hadlayaan idiin saarayaa.
Tihiin Mahama Ibrahim Igal waa taqaanaan Mahama Ibrahim Igal.
Waa degaanaan.
Waa madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland. Ethiopia inoo imaado.
Xaguu uga horreeyey? Benawas, Benawas waa degaanaa. Orom foqol orom.
Wuxuu yidhi anaga Ethiopian inaan noqonaa doonayna, idinka waad baari kartaan, ani ma dhihin. Mahama Ibrahim Igal Ethiopia inuu yimid oo ka tuuga Meles Zenawi.
Ka tuugay.
Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan Ethiopian noqono, waa laga diida. No, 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 alada iska bax niyo, iska bax. Anaga dadka Soomaalida dagaal inaan la galna ma doonayna. Hadda baa wadan cusub baanaan, dowlad cusub baanaanay, awood ma hayno. Anaga wadankeena ma kusoo biiri kartaan, iska bax baa la dhahay. Caddaa Muuse waa taqaanaa, madaxweynaha Puntland. Caddaa Muuse waad maqasheen, madaxweynaha Puntland. Itoobiyana u yimaada, wuxuu yidhi kililka lixaad inaan noqdaan rabaa. Way duuban tahay, way duuban tahay, literally way duuban tahay. Anigoo nin weyn baa dhegaysanaya. Okay, waa qof Soomaali maanta qiimihii wuu dhintay. Waxaa kaloo jira
Bal Benawas ka eegi, bal wuxuu ku sheekaynayo. Ma injir baanu noqonnaa? Bal baasarka baasarku dhe karbaashku xidhan yahay. Aniga waxaan igu sheekaynaya tuug doonaya inuu wax ka qaato iyo Soomaali baanu kale. Nin baa yidhi, nin imise Etoobiyaan Soomaali ahay, Soomaali meeshaanu maray soo maraan.
Madaxweynaha Puntland Mahama Farole ma maqashay? Farole, Farole maya, Cabdiraxmaan Farole. Meles Zenawi markuu dhintay asagoo oynayaa arkay, wuu leeyahay Meles Zenawi Africa ka dhintay, Meles Zenawi wuxuu ka dhintay Ethiopia, Meles Zenawi wuxuu ka dhintay Soomaaliya. Bal fiiri, arma ay tusi kartaa.
Bal ilmaadeerayaalo, wuxuu yidhi waa nimankii inagu tababaray ee baasaabuuradeenna ku dhoofiyey. Eeg haddaba, inaan Afrikaanku abaal lahayn baan kuu sheegaya. South Africa, meeshan xunee lagu yidhaahdo Afrikadaas oo dhan, wallaahi o bilaahi o tallahi, Soomaaliya horaysay. Abaal ma leh. Injir buu ku noolyo cunaa. Mise doonaya inuu Soomaaliya wax ka sheego? Hadda waa injir. Been idiin sheegi maayo Soomaaliye, waana ku jirtaan. Been Ilaahay iyo idinka toona idiin sheegi maayo. Ama ha madoobaado, ama Etoobiyaan ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, halka waxay sugaan meesha Soomaalidu marto. Waxa dhacay dhulkan iminka anagu aanu joogno, been idinka iyo Ilaahay toona idiin sheegi maayo. Waxaanu ka nimi Ontarioanu ka nimi, Albertaanu soo gallay. Albertay dee magaalooyinka way Calgary iyo Edmonton iyo marka laga tago tuulooyin alambakhaa baa jira, Granbury, Fort McMurraydii gubatay. Waxaa wallaahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliya waxaan ahay inaanan socon jirin. Markay arkaan in Soomaalidu ay sallaxday, yaa waxaad arkaysaa Suudaan iyo Etoobiya iyo Elektriyaan socda. Walaal, East Africa ya gaalka markay arkaan way fororsanayaan iyagu.
Waxaa doonaya inay markaa innaga ina caayaan waxaana.